Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabteena walaalaha janalka Xidid Podcast. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo weliba aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaad meel fog aad gaarsiin doontaan oo maaragtay sheertan aad noo dhihi doontaan, like-tan aad noo saari doontaan, kommentiyadana waa idin furan yahay oo waxaan rabaa aragtidiina. Yacni waxaa kaloon idinka codsanaa waxyaabaha aad jeceshihiin inaan halkan uga soo hadalno inaad maaragtay nala soo wadaagtaan, aad tiraahiin waxaasna kasoo hadla, kana kasoo hadla. Bulshadii waxa waaye atacliim bayna talaamiida la dhahay mogta, cilmiga ardayda dhexdeedu dhex yaalaa. Waxaa maanta jeceshihiin inaan maaragtay ka hadalno nala soo wadaaga oo insha Allah anagana waa kasoo hadlaynaa. Waa aniga keligey, magacaygu waa Naciima. Barasho wanaagsan walaalaha maaragtay nagu cusub oo maaragtay channelka subscribe-ka noo saaray, waa idinku mahadcelinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Sidoo kale walaalihii hore noola jooga waa mahadsantihiin sidaa noogu soo duceysiin. Walaalaha weli channelkeena aan subscribe ka saarinna, waxaan idinku codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan, nala socotaan, soo dhawaataan. Anigii Maryamaa nalooga bartay halkan, laakiin waa aniga keligay hadda oo Naciimo ah. Barasho wanaagsan. Marka insha Allah dadka cusub waxaa rabaa barnaamijkan sidaa title kusoo aragteen maaragtay jooji waxbarashada, jika ayaa kuu dambeyn doonto. Waa gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysto haddii bulshada maaragtay markaas ay ku dhex koraayiin oo deegaanka ay ku nool yihiin ay noqoto iyo dadka ku wareegsan oo maaragtay haddii waalid uu noqdo, haddii maaragtay walaalo ay noqdaan, hadday maaragtay asxaab noqdaan, waa la isku bushgareeya oo waxaa la yidhaahaa iska jooji waxbarashada, markasta jikaa kugu dambeyso. Yacni arrintaas ma markii hore ahaan jirtay mise ilaa hadda way socotaa? Way socotaa oo maaragtay yacni haddii kor aysan u qaadsaneenoo aan la maqlaynin xataa way socotaa. Waxaa taas daliil u ah gabdho fara badan aad iyo aad aqoonta u jeclaa maaragtay dugsiga sare, dugsiga dhexe, ziyaado nambaro fiican ka keensan jiray, jaamacaddii yacni suurtagal ay u noqotay inay helaan, ayaa waxay sameeyaan markii ay guursadaan, yacni isla markii la guursado way joojiyaan. Yacni caqabadaas xagee ka socon kartaa? Badanaan waxaa loo saarayaa oo la yidhaahaa nimankaa maaragtay u diidan, nimankaa maaragtay yacni wixii markaas qofka rabitaankiisa uu naco oo kaleento ama ujeedkiisa aragti fog uusan ka lahayn. Waxaan ku mamarsiyoonaa aan dhahnaa ninkaa ii diiday, yacni ninkaa maaragtay iga hor istaagay. Waxaasaan rabaa insha Allah inaan si wada sheekaysigu ku fiicnaa oo anagoo isla fadhina anigii Maryam oo kaleento, laakiin maadaama aan fursad isu weynay, anaa hadda maaragtay idiin sheekeyn doono, anaa hadli doono. Yacni intii markaas experience oo aan haayane waan idinla wadaagi doonaa idinkan insha Allah inaad ka qayb qaadataan. Gabadhii marka hore aan iskuul la geynin oo wax soo baranin gooni waaye, laakiin gabar intii iskuul la geeyey, dugsi hoose soo dhigatay, dugsi dhexe soo dhigatay, dugsi sare dhigatay, jaamacad gashay, markay jaamacaddii bilow u tahay amaba dhammaad hal sano keliya ama 2 sano ay uga dhiman tahay, markii la guursaday yacni go'aansatay inay waxbarashadii oo dhanba maaragtay ee laalaabtay joojiso, ama markii cunugii ugu horreeyay ama cunugii labaad ee dhashay ay tiraaha qolahaas yacni bes waaye, ma sii wadi karo, waa joojinaa. Caqabadda dhinac kastay ka imaan kartaa oo marka qaarkeed nimanka way ka imaan kartaa oo kama imaanaysa ma dhahay, laakiin ninka markii hore la isshukaansanayay, markii hore maaragtay heshiiska in guur maaragtay kontraktigiisa la isla galo, yacni la isguursanayay, gabadha markeedii hore ma ahayd qof ujeedadeeda ay fog tahay, qof maaragtay aragtideeda ay fog tahay, qof maaragtay vakio ayaa la yidhaahaa. Yacni dadka xisaabta soo bartay ama maaragtay physicska oo kale soo bartay, waxaa jira vakio wax la dhaho, yacni wax aan isbebedelaynin oo maaragtay yacni xaadir ahoo mar kasto yacni halbeeg ma leedahay. Waa marka yacni taasaan rabaa hadalkaasaaba aad u fiican maaragtay halbeeg. Yacni gabadha markii la guursanaayo ama ay ninkaan isbaranayin ama ay maaragtay isshukaansanaayin, halbeegeeda muxuu ahaa? Halbeegeeda haddii uu ahaa yacni markii la iguursado khalaas waan joojinaa, way joojinaysaa. Yacni halbeega eeda marka hore ay wax ku cabiranayso haddii uu yahay haddaan umulo, haddaan uur ahay, haddaan walac ahay, haddii la iguursado, haddii dhaqaale la'aan nagu dhaco, haddii maaragtay cariiri kasta aan helo, haddii ilmo maaragtay aan dhalo, umul haddii aan ahay, vakiyo maaragtay termigaygaas waa midaan isbebedelaynin oo maaragtay aan yacni la bedeli karin. Vakiyadaba waxaa laga wadaa wax aan la bedeli karin oo maaragtay mar kasto wax yacni taagan ah, yacni halbeeg taagan oo wax lagu cabiro. Halbeegeeda marka ay wax ku cabiraysa hadduu ahaa yacni intii la iga guursanayo, yacni ujeedkaba hadduu ahaa intii la iga guursanayo keliya ayaan iskuulkan sii wadanaa, markii la i guursado waa iska joojin doonaa, qofkaas yacni second uu ku joojinaa ayadoon cid kale ay ka joojinin. Hadhow qofkaas tusaale ahaan yacni markii yacni ama gurigii uu ka burburo ama cariiri iyo waxaas uu dareemo, ayuu wuxuu leeyahay yacni ninka caqabad igu ahaa, ilmaha caqabad igu ahaa, mamarsiyo, excuse, waxaasoo dhan uu qofka ula imaanaa.
Niman way jiraan marka toos gabdhaha marka horo maaragtay lishukaansanayaba, yacni ku yiraaho: "Ani ma rabo gabar maaragtay aan hooyo noqonaynin, gabar gurigeeda xaas fadhisa aan noqonaynin, wax kasta anaa kuu haayo." Gabdhaha waxyaabaha maaragtay marka horoo la shukaansanayo laga dhaadhacsiya waxay tahay: "Wax walba anaa kuu haayo, anaa ku biilaayo, qof la biilaayaa tahay, yacni shaqa ma u baahnid, guri uma baahnid, maaragtay inaad qarash soo gelisid, iskuul uma baahnid, maxaa wax u baranaya haddii wax kastaba ani aan kuu qabanayo?" Taasaa marka waxay keentaa gabadha baahideeda ciyo inay meesha ku daboolmayso. Iyo yacni haddii baahidaada intaas ay ka fogeed oo ay ahayd wixii dugsi hoose aad soo wadi oo dugsi dhexe aad soo wadi oo dugsi sare aad soo wadi oo jaamacadda aad ku bilowday, inaad natiijo iyo adiga waqti aa isgelinaysid iyo aqoon aa isgelinaysid oo mustaqbal dheer aa ka leedahay, hadduu ujeedkaada kaas ahaa, waxa way sii soconayiin. Adoo walaca iskuulka waa dhex fadhinaysaa, adoo maaragtay muxuu ahaay xaamile ah waa dhex fadhinaysaa, adoo umul ah waa dhex fadhinaysaa, oo cid maaragtay intay ul kuu qaadato kaa reebayso ma jirto. Duruuf kasta, yacni duruufta inay ku qaabayso maba ahan, yacni qofka adiga tahay ayaa duruufta ka qiimo badan oo valuegaada ka weyn. Sidaas daraaddeed yacni waxaan rabaa inaan iraaho maaragtay jooji waxbarashada, jika kuu dambeyn doonto. Waagii hore gabdhaha waa lagu dhihi jiray, laakiin waqtigan xaadirka gabar in lagu yiraaho maaragtay jikaa kuu dambeyn doonto, iska jooji waxbarashada ama aqoonta aa haysid, aniga iyadan saaraa yacni wax walba oo markaas yacni ku yimaado inay iyada aysan ahayn vakio. Yacni vakio waa kusoo celcelinaya luqada Finishka, waa termi waay, macnaha physicska iyo chemistryga dadka soo bartay way dareemayeen. Waxa waaye wax aanan isbedelaynin oo aanan la bedeli karin. Ninka marka isguursanaysiin waxaa laga yaabaa asaga inuu kugu yiraaho maaragtay, yacni nimanka laazim wax walboo dan u eh ninka wuu yaqaanaa, yacni isla markaas wuu usii sheegaa gabadha, yacni qofka guriga joogi doono, qofka oo maaragtay iskuul haddii labada qofood ee labadooda arday isla ahaayeen, qofka ardaynimadiisa maaragtay meesha ka bixin doono, waxaasoo dhan inay iyada tahay. Hadhow marka meeshaas waxa looga keenayo maxay tahay? Aqliga meeshaas ka imaanayo waxay tahay in maaragtay anaa rijaal ah, anaa wax walba qaban doono, anaa wax walba samayn doono. Taasaa keenaysa marka inay isku dhigato oo ay tiraaha khalaas, yacni awalkii horeba jikale maaragtay aa usoo koraysay. Waxaa laga dhigaa qofka inuuba yahay maaragtay dhaqan iyo maaragtay kudayashana way jirtaa, oo yacni qofkan cidda uu ku dayanaayo, hooyadeed, hooyadii sii dhashay, iyeydeed, maaragtay eedadeed, yacni environmentiga ama deegaanka qofkan ku wareegsan haddii uu ahaa mar horeba yacni meel aqoontaba ay muhiimad gaar ahaaneed aysan lahayn, laazim qofka asigana sidoo kale wuu noqonaa. Marka gabar walba waxaan ku waanin lahaa, hooyo walba waxaan ku waanin lahaa, adiga wax adig kaa go'an muhiimadda ugu weyn taas waay. Ninkan haddii xataa qof waxbarashada neceb uu yahay, adi haddii ay kaa go'an tahay rabitaankaada wax walba ay ku soconayiin. Ma rabtaa adiga? Ma kaa go'an tahay? Aragtidaada ma fog tahay? Hadaf cad ma leedahay? Yacni qofku waa inuu hadafkiisa u caddaadaa. Hadaf cad ma leedahay? Ma kaa go'an tahay? Yacni waqtiga ma u haysaa waqtigaada intii hore aad soo gelisay, inta kuu dhiman iyo inta sii socon doontaba, inaa adiga maamulkiisa iyo horsocodkiisa aad maaragtay mas'uul ka tahay? Okay, laakiin ciyo gabdhaha way iskala daadiyaan. Badanaa waxaa arkaysaa gabar gurigoodii markay joogtay oo wax walba ay u dhammaystirnaayeen oo wax baranaysay oo kaale arag ahayd, markii lasoo guursado ciyowba gabdhihii yacni qaarkood intay aad u cayilaan, intay maaragtay muxuu ahaay iyaga dhan ay isdhigtaan. Waxaas waan aqoon jir, yacni anigu aadaan ula yaabay maalin dhexdaas maraan Soomaaliya aan ku noqday, yacni qof aan sheekaysanaynaa maaragtay chemistry iyo waxaasa aan isku soo qaaqaadnay. Yacni chemistryga buugga keliyaan magaciisa hadda aan garanaa, dhexdiisa wax ku qoran maba garanayay gabadhaas igu tiri. Yacni markii horena qof aad wax u baranaysay ahayd oo maaragtay loola tago, yacni oo la yidhaaho sidee loo xaliya yacni chemistryga cashiradiisa. Marka ilaa heer hada daraja inaa maaragtay isgaarsiisid xisaabaadkii aa soo baratay, physicskii aa soo baratay, wixii oo dhan hal mar dab inay kaa dhahaan oo aad tiraahid khalaas hooyaa noqdee. Yacni waxaa iska dhadhacsiinaysaa yacni bes daryeelka gurigan in maaragtay adiga uu ku sugaayay oo keliya. Taas waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, adduunka waa tartanaa ka jiro, yacni nimanka iyo naagaha maanta tartanka adduunka ka jiro gabdhaha way ka activesan yihiin. Jaamacadaha qiimeynaa lagu sameeyaa, yacni sanadkan meeqa gabdhoodaa jaamacadaha soo galay, meeqa gabdhoodaa ka baxay. Yacni waddan kasto dadka maaragta qurbaha igula nool way ka warqamaan, way ogyihiin westernka, yacni cadadka gabdhaha ay bilaabayiin jaamacadaha way ka badan yihiin wiilasha. Cadadka ay soo qalinjibinayiinna maaragtay gabdhaha badan, waayo ilmaha xataa xabadkay ku qaataan markay maaragtay jaamacadaha ay tagayiin gabdhaha Soomaaliyeed. Marka midda looga baahan yahay taas waay. Dhaqanka wuu kula heri karaa, wuu ku reebi karaa. Bulshada kugu wareegsan Way kula heri kartaa, way ku reebi kartaa, laakiin yaawaa qofka waxaasoo dhan iyo xargahaasoo dhan iyo dabarkaasoo dhan inuu gooyo la rabo? Adiga waay. Yacni wax walba doonista makaa go'anta? Rabitaankaada hadduu adag yahay, yacni ood og tahay xajmiga iyo capacity-ga aad adiga leedahay, taas waaye waxa ku horkacayo, meel sarena ku gaarsiinayo. Aqoonta markii la yidhaahane, ninka keligiis dan uma ah, adi keligaa dan kuuma ah, carruurtay dan u tahay, bulshadii aad ka dhalato oo dhanay dan u tahay. Wax hooyo soo baratay aadaa loogu wada faa'iidaa oo maaragtay dad badan ay uga faa'iidaysanayeen. Marka sidaas daraaddeed jikaa kuu dambaysee iska daa, maaragtay, shaqa iskuulka iska jooji, shaqada iska jooji. Waxaasoo dhan haddii yacni lagula yimaadane, waa inaad ka gudbi kartid. Ninka maaragtay aad iscalfanaysiin, dadaa la dhashay, hooyaa dhashay, maaragtay aabbaa dhalay. Waxaa laga yaabaa dhinacaasoo kale inay caqabado kaaga imaato, ninkii maaragtay lasoo riixo, la yidhaah naag meel kasta ka boodayso, naag inta ka waxaynayso. Laakiin maxaad ogaataa ninkan qofka guriga la wadaagaya inaa adiga tahay. Waxa adiga tiraahid iyo wuxuu asaga ku yiraaha dhexdiina wax idinka dhexdhacaayo. Yacni waxaan arrintaas u dhahay waxay tahay, gabdho badanaa la sheekaystaa oo maaragtay ila soo hadlo: dumaashideeyaa caqabad igu noqotay, ninkayga hooyadiisa maaragtay igu noqotay caqabad, asagii i qabadsiisay. Ninka iyo naagta maaragtay isguursaday, labadiina noloshiina idinka u madax bannaan. Haddaad isku afgarataan oo maaragtay inaad adigana gelin shaqaynaysid, asagana gelin uu shaqaynayo, asaga uu waxbarashadiisa baranayo, adi aa baranaysid, nolosha horay u soconaysaa. Labada qofoodna way isla koraayiin, level isla egne maaragtay gurigaas wuu ku soconaa oo maaragtay lama kala koraayo. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay maaragtay guriga dadka ulku boole la yira, ulku boole waxaa laga wadaa dadka banaanka ah ama hooyada maaragtay gabadha dadkeeda ama ninka dadkiisa oo gurigan soo fargashanayo. Ani mar kastana waa kusoo celceliyaa, labada qofood oo isguursatay haddii labadooda gurigooda ay u madax banaanaadaan, xilli ha dagaalaano, xilli ha heshiiyaano, xilli maaragtay ha kala cararaano, xilli ha isku soo noqdaano. Oo maaragtay kala cararka ma wado macnaha inay isfuraan oo laisku soo noqdo oo laisfuro. Yacni labada qofood hadday isdagaalaan waa la kala caroon karaa, laakiin intay carada jirto inuu ninkan guriga ka maqnaado, tusaale ahaan diintaaba u banaynayso maaragtay xataa guri kale ka seexo, qol kale ka seexo ayaa maaragtay ee diinta noogu soo celcelisaa. Sidaas daraaddeed haddii la heshiiyo horey nolosha u soconaysaa. Laakiin xilligaas dagaalka, buuqa, yacni fikradda kala duwan la isku haysto, hadday dad kale ay gurigan soo faragashtaan, gurigaas baaba iyo burburu ku dambeynaa. Marka waxaan maaragtay rabaa insha Allah inaan barnaamijkayga gogol in gabar walbaba wixii ay rabto ay gaari karto. Haddaa umul tahay, anaa exampleka koowaad kuu ah. Anaa umul maaragtay iskuul kusoo dhigtay, anaa maaragtay walac kusoo dhigtay, anaa maaragtay anoo waddankan waxaa imid gabadheena, yacni waan la imid halkan oo waan watay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Maalintii aa imid ilaa maanta qalinkii aan qaatay hal maalin hal habeen ma dhigin. Intaas waxaan baranayaa lianna rabitaankaygaa ziyaade anaa rabo. Yacni anoo xaamilaan galaaska fadhiyey, anoo maaragtay umul ahaan fadhiyey, maalmo anoo dhalanaan maaragtay fadhiyey, anoo maaragtay muxuu ahaay nuujinaayo imtixaamada oo maaragtay iskuulka loo galaayo oo kale, jaamacadoo kale markii aan galaayo waa la iga daba wadi maaragtay ilmaha oo maaragtay umul anoo ku jira mararka qaarkeed yacni imtixaamada geli jiray. Kadib maxaa dhici jiray? Inaan markii imtixaanka inta yaroo bareega la haysto, laba imtixaan markii la galo inta u dhexayso kale, inaan nuujiyoon usoo baxo, haddana aan ku noqdoo kale ayaa dhici jirtay. Marka sidaas daraaddeed qof walba waqtigaada ka faa'iidayso. Aqoonta xawligay ku socotaa. 5 sano ka hor wixii aad taqaanay maanta way gaboobeen. Yacni 5 sano ka hor wixii aad taqaanay way gaboobeen. Shanta sanoo soo socoto marka waxa aad taqaanin sidaasay u gaboobayiin. Adiga haddii aad la qabsan weysid marka xawaarahan iyo xawligan aqoonta ay ku socoto, okay, waxaa ogaanaysaa wixii gaboobay inaad la gaboobaysid. Maskaxdan sideedaba waxay aqli weyn ku samaysaa, wuxuu qofka ku koraa, wuxuu active ku noqdaa, wuxuu maaragtay waxa adduunka ka socda ula jaanqaadi karaa. Markii aqoonta meesha ay gaarsiisan tahay, heerka ay waqtigaas joogto, qofka markuu maaragtay ula jaanqaado ee uu baranayo oo wixii soo baxaba uusan ka cabsanaynine uu dhahaayo: "Allayle waa inaan hore ugu socdaa, allayle waa inaan hore ugu socdaa," ee wixii hore keliya aadan ku dheganaanaynin oo aad dhahaynin: "Khalaas, intaasan soo bartay, intaan ka badan waxaan way igu adagyihin, dib dambe uma baran karo, khalaasay iga tahay." Marka insha Allah waxaan rajaynaa inaadan kaliya aadan maaragtay u dhalanin oo laguu korinin inaad jiko uun dhex taagnaatidood ka shaqaysid. Hooyooyin fara badan oo arrimahaas u gogo'ay oo maaragtay jikada dhex taagnaa oo maanta ku xanuunsaday aa jiro, maaragtay lugahoodii ay maaragtay biyo galeen siday jiko keliya u taagnaayeen. Jikadan wiilka isguursateen oo maaragtay gurigan aabbaha ka noqonayo iyo hooyada labadaba shaqada inay equal ahaato, maaragtay iscaawiyaan, istaakuleeyaan, siday noloshaba laba qofooda wax iskugu darsaday ee u tahay Ayaa loo baahan yahay marka noloshina equalkaas gurigaan sidii looga shaqeyn lahaa. Waxyaabahaasoo kale markii la yidhaaho, maaragtay, laga muxaadareeyo oo laga hadlo, cashiro laga soo gudbiyo, dad badan oo waxaa jira arrintaas aad uga gubanayo, yacni gabdhihii galbeed ka tagay wax kalentay aamineen nin in maaragtay jiko la geliyey ay ka hadleen. Anaa liisoo qoraa mararka qaarkeed, yacni channelka Aaramow markii aan soo gudbino, anigii xaajigo maaragtay jikada iskula jirno, cunto isla karinayno, waxaynayno, yacni ilaa 2021-kii miya meelahaas barnaamijyo oo routine ahaan soo gelin jirnay oo isdaba joog ah. Channelkan hataa asalkiisii dadkii nala socday wuxuu ahaa Nala Dabaalo Family. Waxaan soo gelin jirnay barnaamijyo routine ahoo maaragtay cuntada aan karsanaynon, wax walbo maaragtay siduu qoys u nool yahoo normal ahoo aan waxba lagu dardarinoo fake ahayn oo maaragtay toos ah. Kadib waxaan loo soo qori jiray: "Allah, jikada maa ninkuu galaa? Nin jiko galaayo maxaa la yidhaahaa? Yacni waa maxay tahay? Yacni areebo maa tahay? Walaalay, wax ma qabsan kartid miya? Ma shaqaysan kartid miya?" Waxaasaa la iisoo qori jiray. Waa dad maaragtay aaminsan in yacni waa lagu soo koriyey ayaga laftirkooda. Hadda waxa waaye way ku soo koreen dadka waxaas soo qoraayo oo maaragtay waxay aaminsan yihiin gabadhan bes ma la soo koriyey, haa, 14, 12 ma soo buuxisay, da'deeda ma soo gaartay, haa, khalaas, yacni jikay u joogtaa. Wiilashii marka, hooyooyinka wiilasha dhalay, mar walba waxaan ku waaniyaa oon u soo geliyaa: walaalayaalow, maaragtay wiilashan waa inaa wax bartaan, sida cunto loo karsado, sida maaragtay guri loo hagaagsado, sida hadhow guri markuu yeesho, mas'uul noqdo, xaas iyo carruur uu yeesho. Yacni ma haddii hooyada ay xanuunsato gaajaa loo go'a oo gurigaas maqaayad maa la saara? Dad badana hadda noocaasoo kale u dhaqmo oo maaragtay maqaayadda kor. Gabadhan waa bini aadan, way xanuunsan kartaa, maaragtay way safri kartaa, way dhiman kartaa. Waxaasoo dhan waa in lagu tashtaa oo maaragtay laga baaraandegaa, la yidhaahaa aabbahan siduu laba gacnood gurigiisa maaragtay ugu qabsan kara oo caruurtiisa aysan gaajo ugu ko'i karin oo maaragtay wax u karsan kara. Okay, guriga hadduu ku soo hormaro, hooyadii ay shaqo jirta, ka war ma la sugaa hooyadii? Maa la sugaa? Soomaaliya saas jiri jirto, maaragtay aad iyo aadaa loo sugi jiray. Hooya intay ka imaato, hooya intay ka imaato, markaasaa hilibka iyo maaragtay cuntadii oo guriga taalo oo saaki la soo adeegay yaa la sugi jiray, ama ilmo yar yar oo 7 jir ama 8 jir ah ayuu aabaha adeejin jiray oo dhihi jiray: "Shaqadan waa inaa qabataan." Wuu kala tuuri karaa ilmahana cuntuu intuu u sii kariyo uu siiyo, iyo hooyadan markay imaato cuntadeeda ay cuni kartaa. Noloshaas yaa ka farxad badan? Yacni saas iskugu tiirsan, yacni garab isu ah. Gabadhan maxay dareemaysaa? Yacni alxamdulilah, khalaas, nolosheyda yacni farxaddeeda koray u sii kacaysaa. Intii in la eg hooyada yacni farxaddeeda ay kor u kacdo, yacni dareemadeeda iyo maaragtay hormoonadeeda ay hagaagaan, yacni nervous ay noqonin, hoosha aysan ka badanin, maxaa dhalanayo? In maaragtay subxaan Allah gurigaas guri caafimaad qaba uu noqdo, yacni stress iyo buuq iyo depression iyo waxaasoo dhan laga badbaado, isku dhegdhegid laga badbaado. Irsaaqada Ilaahayaa kafaala qaaday. Mararka qaarkeed qaara ku dhahaayo dhaqaalihii aanoo kala go'i karin inuu asaga maaragtay wax barto, anigana aan wax barto. Wadamadan horta aan joogno qof excuse ka dhigan kara ma jirto arrimahaas oo kaleeto. Yacni Yurub qofki ku nool, America iyo Canada ma garanayo hadday iskuullada maaragtay qaali ay yihiin, laakiin annaga dadkeena Yurub joogo, gabar maanta inta soo dhooftay Yurub imaatay wax ka baran weysay, ayadaa is yeeshay oo maaragtay aan dan ka lahayn. Waayo waxaa haysataa xanaanadii ilmaha inaad u dheelminaysid oo lagu heenaayo, waxaa haysataa maaragtay inaad iskuul lacag la'aan ah dhiganaysid ilaa heer jaamacadeed nus aan lagaa rabin, waxaa haysataa fursad inaad wax baratid haddana aad shaqaysan kartid. Haddii marka aad waxaasoo dhan aad u saarinaysid, waxaa aad aan ula yaabaa gabdhihii markuu guriga ka soo dumo kadib ayay maaragtay indhaha soo kala qaadayeen ee waxay ku leeyihiin: "Khalaas, reerku wuu iga soo burburay, waxaan rabaa inaan noqdo hooyo maaragtay isku filan, maaragtay hooyo karti leh, hooyo maaragtay ilmaheeda u soo jeedo." Oo markii horoo lagu qabood ilmahan dhalays hooyo isku filan ma ahayn miya? Hooyo karti leh ma ahayn miya? Walaalayaalow, maanka iyo maskaxda iyo maaragtay caqliga aan ka korno oo maaragtay aan u soo jeesano aqoontan xawliga ku socoto adduunka. Sidee ula taraytami karnaa adduunka maanta? Yacni waddan kastoo aad tagtid, xafiis kastoo aad garaacdid, gabaraa hor fadhiso, naagaa joogto. Yacni dadka hadda waddanka igula nool oo kale way ka warqabaan, xafiisyada ugu badan naagaha ka shaqeeya. Naagtaas meeshaas lama fadhiisin lahayn haddaysan aqoon lahayn. Aqoon waa inaan meel walba ku fadhiisanaa oo maaragtay qalinka aan qaadanaa saan kheyrkeen u dhaafno. Waad soo kortay, waa lagu soo koriyey, qarashaa ku galay, waqtiyaa ku galay, meel dheeraa lagaa filanayaa. Waxaa laga yaabaa isla waalidkii markaas uu waqtiga ku gelinayay inay ka ahayd yacni bes yacni wax un ha barato intii laga guursanayo. Laakiin adiga waxaa la rabaa marka yacni waqtiyaa lagu soo geliyey, aqoonna waa lagu baray, iftiin nalaa lagu sii, soo maanaha aragtidaada inay intaas ka fogaato oo maaragtay aysan ku ekaanin, yacni ujeedkaada uusan ahaanin intii laiga guursanaayo ayaan maaragtay aan guris maaragtay aan wax sii baranaa. Waa run, cadaadis uu kaaga imaan karaa, dhinac kastuu kaaga imaan karaa.
Bulshadii kaaga imaan karaa oo maaragtay ma lagu guursaday, yacni ma lagu guursaday. Gabdhaha waxaa dadejinaya waxay tahay cadaadiska bulshada uga imaanayso. Ma lagu guursaday, ilma adeertii, ilma abtidii, yacni ayeeyadii, dadkii oo dhan, dariskii waxaa lagu celcelinaa: haye, goormaa guursanaysaa? Yacni goormaa maaragtay aad noo soo wadaa xalwo? Gabadhii marka indhaha soo kala qaado 16, 17, 18 ba ay soo gaarto, khalaas, gabdhihii iyada la fac ahaayo galaaska la dhiganayo dhanaa la guursaday. Waxay isku canaananaysaa: anigana goormaa la i guursan doonaa? Fursadda marka wiilka kusoo doonanayo uu ka faa'iidaysanayana waa taas, goormaa la i guursan doonaa ujeedkaada u ahaa, soo maaha? Waa lagu guursaday, khalaas, hadaf kaloo inaa xaqiijisid u baahan ma jiro, sababtoo ujeedkaadaba taas u ah, hadafka aa rabtid inaa xaqiijisidba kaas waa. Taasaa waxay keenaysaa marka in hooyo guri gabadhii markay noqoto, mumkin dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay qalad ii fahmaan. Hooyo guri waa warshada ugu qaalisan oo adduunkan caruur soo saarayso, caruur soo korinayso. Kama wado hooyo guri ayaa wax xun ah. Hooyo guri, hooyo ilmo korsanayso aaday u wanaagsan tahay, laakiin hooyo jaahil ah, hooyo aan maaragtay ilmaheeda labalaba ku dar aan bari karin, hooyo ilmaheeda qaala Allahu tacaala, qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam aan u sheegi karin, yacni hooyo gurinimadeeda maxay taraysaa? Ilmaha aalad ma aha, bir ma aha, ama maaragtay dhagax oo maaragtay aa kala jibinaysid ama aa isku xirxiraysid oo aad toosinaysid. Ilmaha yacni waxaa laga yaabaa saddex, afar, shan inaa leedahay oo Ilaahay kugu irsaaqay. Yacni kulligood way kala duwan yihiin, mid kastaba dabeecad gaar ahaaneed uu leeyahay jirto, mid kasta positionka iyo meesha uu joogo yacni inaa ugu tagtid. Qaaraa kulul, qaaraa dab, qaaraa maskiin ah, qaaraa aqoonta ay ku adag tahay, qaaraa xooli wax u baranayo. Mid walba marka waqtiga uu kaaga baahan yahay iyo maaragtay aqoonta uu kaaga baahan yahay iyo yacni qaabka inaad maaragtay waqti u siisid uu kaaga baahan yahay way kala duwan tahay. Qaara waxay kaa rabaan 70% inaa iga gelisid waqtigaada, meesha qaarka kale 5% le ay kaaga baahan yihiin. Adaa la rabaa marka sidaa iskugu balance garayn laheed. Haddaadan garanaynin sidaa waqtigaas iskugu balance garayn laheed ee hooyo guri aad tahay, guriga boring markaa ku dareentid, waxaa aadaysaa saaxiibta gurigeeda, Naciimaa soo aadaysaa. Naciimaa rabtaa maanta dhan inaa u sheekaysid ama telefoon aa ugu sheekaysid ama gurigeeda aa usoo fariisatid oo maaragtay aa Naciimo ka baxdid, haddana aad Nasre u tagtid, Nasre aad ka baxdid, haddana aad Nasteexe u tagtid. Maanta dhan waa wareegaysaa. Waayo, maxaa keenaya? Gurigii waxa ku qabatid ma haysid. Alaabaa kuu taali waa soo dhaqday, dhulaa kuu yaali waa dhaqday, musqushi waa dhaqday. Rutiinkaadii yani intaasuu ahaa. Subax markaad soo kacdid inta aa qabanaysid waa garanaysaa. Way soo wareegatay, way soo wareegatay, way soo wareegatay. Wax cusub ma haysid, maskaxdana kama koraysid, caqligina kama koraysid. Ilmihiina intay kaa hor koraan ayay ku yasaayeen oo beri ay dhahayiin: hooyo wax ma taqaan, hooyo way duugowday, hooyo dhaqankii iyo maaragtay wixii maaragtay hore oo aad looga soo guuro gabowga ahaa ayay ku nooshahay. Ku dayasho marka ma noqonaysid. Marka insha Allah waxaan rajeynaa ilmahaada intay aqoon daro kugu nici lahaayeen, waxaa roon inay aqoonta kugula dagaalamaan, ay ku dhahaan: maxay tahay hooyadan aqoonta maanta dhan naga daba wado? Maxay tahay hooyadan iskoolka jecel? Maxay tahay hooyadan maanta dhan maaragtay nagu pressure garaynaysa iskool, aqoon, waxo? Intii aqoon darre ay kugu nici lahaayeen, dhihi lahaayeen: hooyo waa gabow, hooyo waa jaahil, hooyo waxaan ma furfuri karto, hooyo waxaan ma taqaan. Ka hore ilmahaada waqti walbo yaan lagugu dhiirigelinin maaragtay jikaa kugu dambayse, waay maaragtay aad maaragtay wax u baranaysa, jooji waxbarashada, jikaa kugu dambeyso. Duruuf kastoo maaragtay aad ku sugan tahay, qofka aad tahay inay hor istaagto looma baahno. Insha Allah biidnillahi alkariim, muuqaalka waxaan ugu talagalay intaas maaragtay inaan waano iyo wacyigelin aan gabdhaha hooyooyinka maaragtay hurdada uga kiciyo. Wadankii hooye haddii aad ku sugan tahay, waxbarasho yacni meel kastoo aad wax ka baran kartid, ilaahumaa subaxina yaayo gadid, galabtiina aad private dhigatid. Yacni hooyo kasta waa inay taqaanaa sida ilmaheeda aqoonta heerka waqtigaas ay marayiin ay uga saacidi karto. Yacni waa inaad taqaanaa risaaladii kuu soo dhacday inaad akhrisan kartid. Waa inaad taqaanaa ilmahaada meeshay cagta dhigayeen inay cidday la saaxiib yihiin, inaad akhrisan kartid cidda ay yihiin. Sidaasaa marka keenayso inaad maaragtay ilmaha aad korinaysid ay noqdaan ilma xadaarada iyo waqtiga socdo la jaan qaado. Haddii adiga aad xadaarada iyo waddanka aad ku nooshahay waxa ka socdo adduunku wuu isku furmay maanta, banooni waa yacni wuu isku furmay. Waxaa laga yaabaa wax Soomaaliya adiga weliga aan maqlin inuu ilmahaada maaragtay 24 sac uu ku dhex jiro, uu maaragtay munaaqasho iyo war iyo meeshaas yacni guruubyo uu ka tirsan yahay, adigana aa ka warqabin, yacni mase aaban ku fikiraynin xataa waxaana waddankeena maaragtay la keenay ama joogo. Adduunkii aa isku furan. Qofka America joogo iyo ka Soomaaliya baadiyihiisa jooga maanta hal guriyay dhex degan yihiin, saqaf hoostiis ayay wada joogaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaa gabar walba inay maaragtay hore u socon doonto, wax baran doonto. Jiko keliya maaragtay laguma abuurin, jikadaas inay saas u dhalaasho, nadiif u ahaato, labada qofoodoo guriga Isa soo guursaday ee maaragtay waajibka mas-uuliyaddan qaaday ayay u taalaa. Caruurtana intay yaryar yihiinaa la tababaraa oo maaragtay inay howsha ka qayb qaataan, inay gurigii kaalmo keenaan. Hooyo waxaa arkaysaa lix caruur ay u joogto oo maaragtay maanta dhan ka fikiraysa jikadiyaa maaragtay hool ii taallaa, gurigaa hool ii taallaa. Yacni hooyadaas waxaa la rabay gabdhahaas ama wiilashaas garabkeeda ahoo soo dhashay oo soo weynaaday, soo korisay, inay ku riixaan, ay yidhaaheen: "Hooyo wax baro, hooyo wax baro." Marka insha Allah dhibka ugu weyn oo gabdhaha Soomaaliyeed heesto markaan dhinac kasta ka fiiriy wuxuu noqonaa maaragtay give upka. Way isdhiibaan, ciyoobay isdhiibaan oo waxay yidhaaheen: "Khalaas, ma karo, ma samayn karo, maaragtay caruur hooyaa ahayno ayeeraysa mogta, hooyaa ahayno, maaragtay muxuu ahaa, bes waay gabadha haddii la guursaday hooyo noqoto, maxaa kaloo u dhiman?" Maaragtay dhaqaaq dhaqaaq aad dhaxashide. Barnaamijyada aan maaragtay soo geliyo, wallaahi gabdho aad u fara badanaa ka faa'iiday oo maaragtay aad u dhaqaaqay oo wax bartay oo jaamacada maanta dhigto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Maanta adduunka naagaha iyo nimanka, naagaha active. Marka maskaxdaada ka faa'iideyso, IQ-gaada ka faa'iideyso, caqligaada ka faa'iideyso. Aqoonta meesha adiga aad 3 sano ku baran kartid, ninka waxaa laga yaabaa 4 sano, 5 sano inuu u baahan yahay. Maaragtay sidaas waxay keenaysaa nimanka inay amatiga horo, amati waxaa la xirfadda koowaadba markay xoogaa wax iskugu toosaan, meeshaasay uga haraan aqoontii ay sii wadi lahaayeen. Taasaa keenaysaa iskoolada maaragtay oo saro, maaragtay jaamacadaha saro inay un gabdho buuxiyaan. 20 gabdhood galaaska markay dhiganayeen, waxaa laga yaabaa afar nin keliya inay la dhiganayeen. Anay ila dhigan jireen 24 qofood aan ahayn, maaragtay afara aa wiilalka ahayd, 20-ka kale dumara ahayn, qaara hooyooyin ah sideydoo kaleento. Marka insha Allah idin salaamaha. Gabdho badan nimankooda uma diidin, ayagaa isu diiday. Gabadhii nin uu u diidaayana waxay iyada laga arkay ushiis laga arka, waxaa la yidhi ishiis laga arka ayaa ushiisa lagu tumaa la yidhi mogta. Ishaada wixii laga arko ayaa maaragtay lagugu tumaa. Laakiin haddii markaa kow qacda isbaranaysiinba, Allah waxbarashaa rabaa, Allah horumarkaa rabaa, Allah maaragtay iskool hebelow jaamacaddaas inaan ka baxaan rabaa, shukaansigaba hadduu meeshaas ka bilowdo, waxaan is leeyahay cid maaragtay kaa hor istaagi karta ma jirto. Hadduu isku dayo inuu kaa hor istaagana, waa lagugu daalaa oo yacni hadhow waxay noqonaysaa in lid arrintii ay isku noqoto oo laazim maaragtay adiga aad noqotid vakio. Vakio yacni waxaa laga wadaa termigaas inuu qof walbo gabar ah maskaxdeeda ay ku qorato. Yacni y waxay lamid tahay five. Adi marka y waxay lamid tahay five haddii aad tahay oo maaragtay isma bedelaysid, isma bedelaa la yidhaha. Halbeegaada marka waa maxay? Yacni noloshaada halbeegeeda, noloshaada halbeegeeda hadduu yahay inaad horuu socotid, inaad wax qabsatid, inaad wax baratid, ninkana aad u sheegtid. Nimanka badankood wallaahi markay gabdhaha u sheegaan way ku qancayeen. Waxa adiga aad wadatid, heerka aad rabtid, meesha aad u socotid, waa maaragtay waa ku qancin kartaa ninkan. Hadduusan rabinne ee bannaanka markaa kala joogtiina maaragtay aad ogaan kartaa. Insha Allah rajeynaa inaad maaragtay wax badan ku qaadataan. Qof walbana uu maaragtay yacni raad laga soo tago mar hore ahaa dhaqankii maaragtay horeba waxaa loo yidhi gabar waxaa loo guursanayo waxay tahay yacni gurigeeda inay maamusho. Gurigaada waad maamuleysaa, ninkaada mas-uuliyadda uu kaa qaaday maaragtay waad noqonaysaa qof mas-uul laga yahay. Micnaheedu maaha mas-uul haddii lagaa yahay in horumarkaadina la hor istaagsan yahay. Waxa badanaa la isku qaldaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajeynaa gabdhaha yaryar oo soo baxaayo guurka faabiyada ka qaaday oo dhahaayo haddii aan guursado waxbarashada inuu iga hor istaagaan ka cabsanaa. No way, cid waxbarasho kaa hor istaagi karta malaha. Adiga haddii aa active tahay, aragtidaadana ay fog tahay, hadafkaadana uu cad yahay, go'aanka aad gaartay iyo ma aragtay qofka aad tahay, xajmiga iyo capacityga aad leedahayna aad maaragtay ku qanacsan tahay, kalsooni buuxda aad leedaho, meesha aad u socotid qof kasoo bixi kara inaad tahay aa og tahay, umulna kuma reebayso maaragtay, waxana kuma reebayso muxuu ahaay inaad uuraan leeyahay iyo walacaan ahay iyo maaragtay khalaas khalaas. No, no, no. Insha Allah waan rajeynaa inaad muuqaalkan wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Gabar walboy, noloshaada halbeegeeda waa maxay? Noloshaada halbeeg u yeelo. Haddii noloshaada wax lagu cabiro halbeeg leh aadan lahayn, waxaa noqonaysaa qof maaragtay dabeeshii socota iyo dadkii socdaba ay bedeli karaan oo maaragtay la nuuxin karo oo la dabagedi karo oo maaragtay dhinac walba loo leexin karo. Laakiin markaad halbeeg leedahay, maxaa lagu cabiraa? Halka litaro biyaha, yacni halbeegiisa waa liter. Ma dhihi kartid yacni weel inaad biyo kasoo buuxisid 1 liter ma aha. Hadduu 1 liter yahay oo maaragtay dhalo 1 liter markaa soo qaadatid, dhaladan 1 liter ma aha ma dhihi kartid. Yacni weelkan intaasoo kilogram ma aha ma dhihi kartid. Yacni halbeeguu leeyahay. Marka adiga waa maxay noloshaada halbeegeeda, mustaqbalkaada halbeegiisa? Wax walba halbeegay u baahan yihiin. Insha Allah waa idin salaamay.
Duruuf kastoo ku hayso, qofka aad tahay yaysan hor istaagin. Meel kastood ku nooshahay caalamka wax waad baran kartaa. Qofka aad tahayna waa tahay. Yacni qofka aad tahay saddex qofood ma tiid adiga, shan qofna ma tiid. Oo markii maaragtay reerka uu kaa soo burburo kadib, haddaan hooyo nool noqonaa, haddaan hooyo isbedeshi noqonaa, haddaan hooyo kartila noqonaa. Gabdhaha waxaas maaragtay baraha bulshada soo geliyo, ogaada nimankii aa kala tagteen way idinku raaxaysanooyin, way qoslooyin. Yacni waxaad xaqiijinaysaa markii hore inaa ahayd qof aan yacni waxba ahayn, qof aan jirin oo eber oo maaragtay cad hilib ah haddii loo dhiibo xataa aan kala goosan karin, oo maaragtay yacni bajaq ah, bajaq ah, bajaq. Ereygaas bajaq ma jecli, laakiin bajaqaas yacni qof jilcan oo eberkeed ah inaa ahayd ayay muujinaysaa. Ilan maanta waxaa dhahaysaa hooyo kartile inaan noqdaan rabaa, hooyo meel ka soo baxday inaan noqdaan rabaa. No, maaragtay hooyo kartile markii hore lagu guursanayaba hooyo kartile ahayd. Haddaadan ahayn mana lagu guursan laheen, ilmana ma dhali laheen, maaragtay noloshan hore uma sii wadi laheen. Marka sidaas daraaddeed waa idin salaamay. Muuqaalkane intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka subscribe noo saara si maaragtay hore barnaamijyadeena ay usii socdaan oo dad badan maaragtay aan u noqono. Share gareeya, like-tana meel dheer u gaarsiinaa muuqaalka. Commentiyada waxaan aad iyo aad u jeclaysan lahaa inaad barnaamijkan aan ka hadlaayo ay gala munaaqashotaan. Bal adiga meel kastoo ay iga daawanaysid, ma tahay hooyo waxbarashada aad u jecleed, kadibna markay guursatay soo afjartay oo joojisay? Okay, ma aheyd hooyo gabar aan ka wadaa, markii aad yareed, dhalinyarada aa aheyd, waxbarashada aad iyo aad u jecleed, markay ilmo dhashay iska joojisay? Yacni mararka qaarkeed xanuuno iyo duruufo iyo maaragtay dhibaatooyin aad dhaqaajin weysa hadday imaadaan, bareegaa la geliyaa, dibaa loogu noqdaa, haddana bareegaa la geliyaa, dibaa loogu noqdaa. Yacni wax keliyoon diidanoon kasoo horjeeda waxay tahay qalahaas, yacni give upka. Ha isdhiibina walaalayaal, ha isdhiibina. Insha Allah taagnaada, labadii lugood ku taagnaada. Maaragtay muuqaalka waa la hadlaa haddii la yidhaha aadu usii soconaa. Marka insha Allah waa idin salaamay. Hooyo guri wax xun ma ah, laakiin hooyo guri waxaan u baahannahay warshadda ay ka shaqaynayso experience u leh, xirfad u leh. Laakiin ka waran haddaad tidhahd hooyo guriyaa ah, xirfadeedina aadan haynin? Hooyanimada waa xirfad, tarbiyada ciyaalka aa korinaysa waa xirfad, guriga mas'uuliyadiisa waa xirfad. Waxaasoo dhan haddaadan haynin, diiniyan maadiyan labada dhinacba aadan ka dhisneen, ee dadka aad soo saaraysaa dhow waxay noqonayaan dad yacni dalka iyo dadka iyo maaragta adduunkaba culeys ku ah oo dadka baabi'inayo, dadka dhibaateynayo. Waa la dhalaaye, dhal maa loo dhalaa, wax fiican maaha. Insha Allah idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.